Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walboo daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada. Xadiis rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka sugnaada wuxuu ahaa: "Fa idaa lam tastaxyi fasnic maa shi'ta." Haddaadan xishoonayn, waxaad doonta samay. Reer Xamarkuna waxay yidhaahdaan: "Fac jire iyo fac joogo indho fool ku yaallo weligay tanoo kale ma arag." Waxaan aad ula yaabnay, dadka shacbiga Soomaaliyeedna ay la yaabeen, hoteel ganacsi oo sariir la seexdo iyo cunto la cuno iyo cabitaan la caba laga helo, in maantana tiraahdo dowladdii inta u dhacday dowladdii oo ay qabsatay oo hotel sibili ah oo dad shacab ay leeyihiin intay qabsadeen, inayna dhahaan: "Waxaan ka soo bixinay hubka intaa leeg, waxaan ka soo bixinay drones." Abooyo, waxaan isweydiiyey, ma nuclearka ay Iiraan, Israa'iil iyo Amerikaanku raadinayeen miyaa hoteelka Cabdullaahi Maxamed Nuur laga helay? Waa yaabnay. Ma uraniumka la raadinayaa laga helay? Haddiiba drone laga helay Cabdullaahi Maxamed Nuur hoteelkiisa, Xasanow walaalow, suuqa Bakaarahane nuclearkii iyo uraniumkii ay Maraykan ku dawaqeen iyo Israa'iil ay ka raadinayeen Iiraan halkaasay ku jiraan, ay ka soo saar. Taasi waxay caddaynaysaa caqliyadda xun ee qurmoon ee foosha xun ee Xasan iyo kooxdiisa ee gabolkoodu dhacay. Xasan Sheekh Maxamuud oo Cabdullaahi Maxamed Nuur ku haystaan idiin sheegaa, dhegaysta. Cabdullaahi Maxamed Nuur ganacsado musharax ma aha. Cabdullaahi Maxamed Nuur Xasan kursi kuma haysto, Xasan doorashadiisa kuma haysto. Wuxuu Xasan Cabdullaahi Maxamed Nuur ku haystaa: muxuu Ilaahay Harti Abgaal kaaga dhaliyey? Muxuu Ilaahay agoonyar kaaga dhaliyey? Maxaa Shariif adeerkaa u noqday? Maxaad Shariif isku qabiil u tihiin baa intaasoo dhibaataa loo marsinaya? Xasan waxaan leenahay, Cabdullaahi Maxamed Nuur inuu Abgaal noqdo dembi ma ah. Cabdullaahi Maxamed Nuur inuu agoonyar noqdo dembi ma ah. Cabdullaahi inay Shariif wax isu ahaadaan dembi ma ah. Ee dembi waxaa ah property ama guryo dadweyne oo shacbi ay leeyihiin intaad u dhacdo in aad haddana waxaan jirin oo propaganda ah, propaganda maasada weeraa layidhi, aad kusoo dhex bandhigto, wax la aqbali kara maaha. Taasaa dembi dagaal ah, taasaa dembi ah, mid lagaaga harayana maaha. War ummadda beenta ka daa. Waad u jeeddaa Cali Wajiisu maanta kugu dhowaa dad runtuu kuu sheegay. Intaa ummadda ka badan ma sii qaadi karto. Waxaan kugula talinaynaa oo aan ku leenahay: ku laabo miiska wada hadalka, tag miiska wada hadalka, ragga waxaan kaala dhexeeyaan la fadhiiso, doorashana dalka aadi. Intaasaan kulena.